Kenya qaadkeeda dhamma Soomaaliya la keenin, waayo sababta waxay tahay in dhaqaale naga samayso weerartaa, haddana dhibaatana waa nugu hayaa qaadka maandooriyaha, waxyaalaha oo hadda dhacaayo, dhaca badan oo keenay.
Nin waxaan ku baaqi lahay in sidiisaba nagala joojiyo, in sidiisaba nagala joojiyo. Hadda intii yara oo hadda ay naga saagsanta, alxamdulilah. Kan kaleto hadda asagan Etoobiya dhankaas laga keenan in lagu darana waa jeclaalayna asagan wax qaadoo dhanba inaan la keenin.
Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay wada saxiixdaan heshiis arrimaha ganacsi uu ku jiro qaadka, iyadoo dowladda Kenya ay shaacisay in 5ta bishaan aan kugu jirno ay Soomaaliya la saxiixan doonto heshiiska dib u furka arrimaha ganacsiga, gaar ahaan qaadka, kaasoo lagu qaban doono magaalada caasimadda Nairobi. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay arrimaha ku aadan in dib loo furo arrimaha ganacsiga, gaar ahaan uu ku jiro qaadka, siday u arkaan.
Magacayga waa Cawil Jaamac Axmed, magaca dheer Cawil Beene Beene, kala mid a dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii arrintan qaadka maaragtay in nagula fasaxa aad uga xumahay, because maxaa yeelay qaadka dhibaatooyin badan oo leeyahay waddanka, waa aragtay dhibaatooyinka uu ku haayo iyo maaragtay. Marka nin waxaan ku baaqi lahay in sidiisaba nagala joojiyo, in sidiisaba nagala joojiyo. Hadda intii yara oo hadda ay naga saagsanta, alxamdulilah. Kan kaleto hadda asagan Etoobiya dhankaas laga keenan in lagu darana waa jeclaalayna asagan wax qaadoo dhanba inaan la keenin, because waa muqaadaraad waaye. Muqaadaraadkana saameyn badan iyo dhibaatooyin badan ee waddanka ku yeelanayaa. Niyow, horta waa taas waxaa lagu micnay karaa mar walba dowladaha waxaa u dhexeeya waxa la yidhaahdo xiriira u dhexeeyo, xiriirkaasaa lagu micnay karaa oo labada dowlad u dhexeeyo. Laakiin hadda Kenya waxaa u malaynayaa xiriir saas nagama dhexeeyo. Waa aragtay waxyaabaha ay nagu samaysaa iyo maaragtay Soomaaliya meeshay ka taaganta, waa ogaa, waa dareemi kartaa.
Waxaan ka hadlayaa qaadkan oo laga keeno dalka Kenya. Dadka Soomaalida shacabka ku dhegan magaalada Muqdisho dhibaatyo aad iyo aad bay ku qabeen. Haddana waxaan doonayaa aniga inuun qaadkaas sidii horey loo mamnuucay in hadda loo mamnuucaan doonayaa. Waxaan kaloo oo dhallinyarada oo ku bogaadinayaa Soomaalida ku nool Muqdisho in carruurteeni dhalanteena hadda balwado badan ee baabi'isay, qaarkood xataa derbiyada hadda ay la jiifaan, wax wax ka qabto aan la leeyahay. Haddoos hadda qaadkaas oo Kenya la celiyo, haddii lagu soo celsho waa dhibaato kale oo sii horseedayaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya cusub hadda, Xasan Sheekh Maxamuud, in qaadkaas Kenya inuu mar dambe oo noo soo laaban, waxa muqaadaraad oo dhan ba waddanka laga mamnuuc rajeynayaa.
Midda kale waxaan rabaa inaan ku darsado qaadka oo Kenya oo hadda la dhahay waa la fasaxaa. Aad iyo aad ayaan u xumahay arrintaas in la fasaxo Kenya, waayo dhibaato badan ay nagu haysaa. Dhibaatooyinkana waa wax muuqdo oo hadda la arki karo. Aniga marka waxay ila tahay ra'yi ahaantii in Kenya qaadkeeda dhamma Soomaaliya la keenin, waayo sababta waxay tahay in dhaqaale naga samayso weerartaa, haddana dhibaatana waa nugu hayaa qaadka maandooriyaha, waxyaalaha oo hadda dhacaayo, dhaca badan oo keenay. Waxaa ka mid ah maandooriyaha qaadka in dadkii la dhaco ayagoo loo adeegsanayo gaadiid, mooto, wax kastoo ay heli karaan. Dowladda waxaa ugu baaqaynaa in wax ka qabato, maadaama oo shacabkeedii aan nahnay. Maalin kasta dadka waa la dhacaa, waxaana ugu badan meelaha dowladda hadda gacanta ku hayso, Liido agagaarkeeda iyo Daljirka iyo meelahaasaa ugu badan iyo meelo kale, waayo waa dhibaato soo kororta waaye. Waa koletaba inay isla shaqaystaan waa u badantaa, sida hadda aan ka arkayna Facebook rag dhahaayo waana loo soo dhiibaa, wixii aan helnana waa kala qaybsannaa.
Haddii aan ku hadlo arrinta ku saabsan qaadka Kenya ay keeni doonto Soomaaliya, adduunka daroogo lagama isticmaalo. Wixii daroogo wadana waa lala dirira, waana sidii oo ciqaabteeda la marsiiya qofkii waddan kale, waddan inta daroogo ka qaada waddan kala geeya. Marka waxaa weeye adigana daroogan kugu keenaa, dadkaaguna ha islaayeen, anna lacagaan kaa qaadanaa. Sidaas inaan raalli ku noqonno waxa waaye wax aan qaadan karna maahan. Tala ahaanteyda waxaan leeyahay dadka madaxda oo dalka ugu sarreeya inay arrintaa ay wax ka qabtaan oo ay fiiriyaan oo ay ku xisaabtamaan. Waxa dadkanaga isku laynayaan waa qaadkaas iyo daroogadaas. Daroogo marnaba inaan waddankanaga aan loo ogoloonin, marnaba aan loo ogoloonin, laguna fekerin. Aniga intaas baan soo jeedinayaa. Dadka Soomaaliyeedna intii waxa waaye waa ila qabaan. Intaasaana kula dardaarmaya madaxda dalka. Wax darooga annaga waddanka daroogo daroogo ku bedelo waaye, wax ay maaragtay dhaanto lama arko. Waa daroogo jooji, midna kalena qaado waaye. Marka ani waxaan aaminsanahay waddankanaga dhan inaan daroogo loo ogolaanin oo laga joojiyo, lagana fekero ganacsi kalena la isdhaafsado yaa oo wax kale laga fekero.
Daroogo aan lagu fekerin, jaad la keenin, taasaan ku talinaya.
Xiriirka arrimaha ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya ayaa dib u joojiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay inay Kenya ay faraha la soo galayaan arrimaha siyaasadda ee dalka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.